Ramadaan mubaarak. Halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
In ka badan 10 ruux oo ku dhimatay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bariga gobolka Mudug iyo xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan.
Madaxweynaha Galmudug oo maalmaha soo aadan tegaya furimaha dagaalka gobolka Mudug si uu ula hadlo ciidamada ka soo baxay furimahaasi.
Jubbaland oo gacanta kusoo dhigtay nin Al-Shabaab u gacangeliyey gaari uu lahaa maamulkaasi.
Booliiska dalka Kenya oo sheegay in la xoojiyey ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Iskuulka Nageyle oo u gudbay wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay ganacsato iyo shirkado la sheegay in Al-Shabaab ay ka taageerayeen dhanka dhaqaalaha.
Ra-iisul wasaaraha Haiti oo ku dhawaaqay inuu isaga degay xilkaasi.
Biyo iyo koronto la'aan baahsan oo soo wajahday waddanka Jaad.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 12-ka bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warka waxaa idin soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idin socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Haddii aanu ku bilownana, in ka badan 10 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bariga gobolka Mudug, iyadoona lasoo warinayo in halkaasi ay weli xiisadii ka taagan tahay. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xiisadan ayaa timid ka gadaal markii kooxa hubeysan oo maleeshiya beeleed ah ay deegaano hoos yimaada boq ku dileen laba nin oo xoolo dhaqato ah. Dilkan ayaana salka ku hayay aana qabiil oo u dhexaysay laba beel oo halkaas wada degaa. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanka Dhinowda, halka ragga la dilayna ay kasoo jeedaan Towfiiq. Deegaanadan ayaana dhammaantood hoos yimaada degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dilka labada nin oo xoolo dhaqatada ah kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah. Ugu yaraana 10 qof ayaa ku dhimatay dagaal beeleedkaas, kaas oo socday dhowr saacadood. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay in dagaalku qarxay kadib markii laba nin oo xoolo dhaqato ah halkaas lagu dilay, sidaasna uu dagaalku ku xoogeystay. Bariga gobolka Mudug waxaa ka socday muddooyinkii dambe dagaal beeleedyadan soo lalaabtay, iyadoo tiro dhowr jeer ah halkaasi ay ku dagaalameen beelo wadadega. Labadan reer ee xiisadu ay ka dhex taagan tahay ayaa hore waxaa loo dhex dhigay heshiis nabadeed sanadkii hore, kaas oo u muuqday mid aan dhaqangelin, maadaama xaaladda deegaanadaasi haatan ay tahay mid laga dareemayo dhiilo colaadeed oo aada u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in beelaha halkaas ku dagaalamaya ay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in beelahaas uu mar kale dagaal ka dhex qarxo. Ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ee ku aadan xiisadan u dhexeysa labada maleeshiya beeleed.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maalmaha soo socda tegaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Mudug si uu ula hadlo ciidamada kasoo baxay deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu socdaal uu ku tago qeybo ka mid ah furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan lasoo baneeyay deegaano iyo degmooyin sanadkii hore laga qabtay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furimaha dagaalka koonfurta gobolka Mudug kula kulmi doona saraakiisha hogaamineysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kasoo baxay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana madaxweynuhu kala hadli doonaa ujeedka ay uga soo baxeen deegaanadii laga xoreeyay dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab, kuwaas ku yaala gobolka, gaar ahaan deegaanka Caad Camaara iyo sidoo kale deegaanka Bacadweyne ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanka Shabeelle, halkaasoo fariisimo xoogan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Ilaa ka agdhow xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in waqti badan uu ku baxsho sidii furimaha dagaalka loogu laaba lahaa, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib u qabsan lahaayeen deegaanada ay kasoo baneeyeen gobolka Mudug oo hadda ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waqti badan ku bixinaya in ciidamadu ay dib ugu laabtaan, islamarkaasna meesha laga saaro hubanti la-aanta looga soo baxay deegaana ka tirsan gobolka, islamarkaasna cabsi weyn laga muujiyey. Madaxweynaha hadda waxauu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada, isagoo ku amri doonaa in dib u laabtaan, islamarkaasna Al-Shabaab ay markaa dib uga saaraan deegaanada Caadi, Camaara iyo Shabeellow iyo sidoo kale deegaanka Bacadweyne ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan meelahan sidaas uga fogeyn goobaha ay kasoo baxeen ee gobolka Mudug, waxaana suuragal ah in xiliyada soo aadan markuu gaaro madaxweynaha Galmudug inay dib uga laabtaan furimaha dagaalka ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay dib u qabsadaan deegaanada kasoo baxeen oo hadda la aaminsan yahay in fariisimo ay ku leeyihiin ayna gudaha ugalaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Deegaanada Caad, Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa lagala wareegay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay iyo gudaha sanadkan, waxaana bilooyin ay ku sugnaayeen gudaha deegaanadaasi dib uga soo baxay militariga Soomaaliya oo garab ka helaya Daraawiishta Galmudug kuwa deegaanka, taasoo niyadjab xoogan ku riday dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee deegaanada iyo howlgalka ka socda deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la ogeyn sida uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka u qanci doono inay dib ugu laabtaan furmihii ay kasoo baneeyeen deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo hadda si xawli ah ay ugu sii fidayaan kooxaha hubeysan ee ka tirsan argagixisada. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Markana wararka Jubbaland haddii aan eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay nin Al-Shabaab u gacan geliyey gaari uu lahaa maamulkaasi, sida faahfaahinta warkani uu Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku dhigay Xasan Cabdulaahi Ibraahim oo la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo horay Shabaabka ugu gacan geliyey gaari nooca loo yaqaano hartoobka oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga iyo rag kale oo sanadkii hore dabayaaqadiisa laga qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli halkaasi ay rabeen inay ka dhoofaan. Ninkan oo raggaasi ka mid ahaa ayaa ciidamada ammaanka ee Dhobley waxa ay ku qabteen howlgal ballaaran oo ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada, kadib markii ninkan maalmo ka hor halkaasi uu tegay, isaga oo la sheegay inuu doonayay inuu kaga gudbo dhanka Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in muddo badan ninkan ay ku raadjoogeen, kadib xogo ku saabsan ninkan oo ay laamaha ammaanka ay ka heleen shacabka magaalada. Sida aan xogta ku helayno, saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa ninkan ciidamada ammaanka ee Dhobley ay gacanta ku dhigeen in la keeno magaalada Kismaayo si halkaas ay markaa uga bilaabato maxkamadayntiisa, waxaana hadda xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ku xiran laba nin oo hore falkan gaariga la xiriira qayb ka ahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in la xoojiyay ammaanka xadka dalkaasi la wadaago Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Wariyahena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaaraa.
Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in la xoojiyay ammaanka xadka dalkaas uu la wadaago Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah ee ka dhacaya halkaas. Booliiska ayaa sheegay in weeraradii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanada ku yaala xadka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 9 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya. Qaraxyadan ayaa u badan kuwa miinooyinka ee laga hago meelaha fogfog, iyada oo khasaare kala duwan uu kasoo gaaro ciidamada ammaanka Kenya xilliga ay marayaan wadooyinka. Booliisku warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay bilaabeen howlgallo ay ku sugayaan amniga, islamarkaana ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab miinada ku aasaya deegaanada xuduudka. Tallaabooyinka sare lagu qaadayo amniga ayaa yimid markii 9 ka tirsan ciidamada booliiska ay dhaawacmeen kadib markii uu gaadiid ay la socdeen la qarxay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska dalka Kenya. Askarta la dhaawacay waxaa si gaar ah loogu qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Booliiska ayaa sheegay in ilaamaha ammaanka ay ka hortageen tobaneeyo weeraro kale oo qorsheysan, islamarkaana ay xireen dad badan oo la tuhunsan yahay. Booliiska ayaa tilmaamay in weeraradii dhowaan dhacay ee dowladdu ku qasbanaatay inay hakiso qorshihii ay dib ugu furi lahayd xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari ee Kenya, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Wajeer, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac soo gaara dad iskugu jira shacab iyo askar.
Iskuulka Nageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir kana qaybgalayay tartanka dugsiyada ee idaacadda Kulmiye ay qabato, jaamacadda Somafieldna ay maalgeliso, sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaariso, ayaa waxa uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka guuleystay dugsiga kale ee la yiraahdo Altamaam. Faahfaahinta warkani Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Iskuullada kale ah Nageyle iyo Altamaam ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona tartankaasi sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkii labaad si toosa u taabagelinaya jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su'aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somaville. Labada iskuul ayaa waxay soo bandhigeen tartan aad u xiiso badan. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana maanta qayb ka ahaa.
Baskorta lacag la'aan waaye, yacni waxaa lacag la'aan ka dhigayso jaamacadda Summerfield liigaaday.
Iskuullada Altamaam iyo Nageyle ayaa waxaa la kala weydiimay 7 su'aal, iyadoona iskuulka Nageyle uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Maanta tartan aada u xiiso badan waxa uu dhexmaray iskuullada kale ah Nageele iyo Altamaam. Iskuulka Nageele toddobada su-aal ay xaqay u lahaayeen oo la weydiiyey, saddex ka mid ah ayay garteen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 8 dhibcood ayay halkaasi ku qaateen. Saddex ayay garteen, laba way ka faa'iidaysteen, waa 8 dhibcood. Halka iskuulka Altamaam su-aalihii toddobada ay xaqay u lahaayeen laba ayay ka garteen, waxna kama aysan faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaaraya 4 ay halkaasi ku urursadeen. Nageele oo 8 dhibcood la yimid iyo iskuulka Altamaam oo 4 dhibcood la yimid ayuu tartankeena maanta inoogu dhammaaday.
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 3 ayaa waxaa tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Daalo iyo Soomaali.
Mareykanka ayaa unaqabateyn kusoo rogay ganacsato iyo shirkado Al-Shabaab dhaqaalo ku taageeray. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan sii faahfaahinaya.
War ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda maaliyadda, ayaa lagu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogay shirkado iyo shakhsiyaad ganacsato ah oo lagu eedeeyey inay taageeraan ururka hubaysan ee Al-Shabaab iyo ururada kale Daacish iyo Alqaacida, gaar ahaan faracyadooda Soomaaliya jooga. Afhayeen u hadlay waaxda maaliyadda dowladda Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay, isagoo jooga magaalada Washington, in waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ay bartilmaameysatay oo cunaqabatayn ay kusoo rogtay 16 shirkadood iyo dad kale oo ganacsato ah oo dhammaantood lagu eedeeyey inay taageero maaliyad siiyeen ururka hubaysan Al-Shabaab oo Soomaaliya ka aasaasan kana dagaalama. Afhayeenkan wuxuu sidoo kale sheegay in shirkadahan oo fadhiyadooda ay kala yihiin wadamo ay kamid yihiin Geeska Afrika, sidoo hadalka u dhigay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda Qubrus, inay lacag boqolaal milyana sanad walba ay ku taageeraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dhaqaalahaasi loo adeegsado burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaataynta dadka shacabka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirkadahaas iyo shakhsiyaadkaas sidoo kale cunaqabatayn maaliyadeed la saaray. Warkan uu soo baxay aada looguma faahfaahin shakhsiyaadka iyo shirkadaha magacyadooda midna, laakiin horey Maraykanku wuxuu sidaan oo kale cunaqabatayn ugu soo rogay shakhsiyaad iyo ganacsato la sheegay in Al-Shabaab taageeraan. Waxaa xusid mudan liiskan inay ku jiraan, sida warbaahintu ay sheegayso, shakhsiyaad iyo ganacsato kale oo Soomaali ah. Afhayeenkan u hadlay dowladda Maraykankana waxaaba uu sheegay in ganacsatada iyo shirkadaha fadhidooda kale yihiin dalalka Imaaraadka, Qubrus iyo wadamo ku yaala Geeska Afrika, siduu hadalka u dhigay, in lacagahaasi ay u mariyaan dad ganacsato ah oo Soomaaliya jooga, Al-Shabaab ayayna u mariyaan. Maraykanku wuxuu sheegay in sharcigan ama go-aankan u qaatay isagoo meel marinaya ama tix raacaya sharciga argagixisa la dirirka oo Maraykanku uu meel mariyey sanadkii 2022-kii bishii Oktoobar. Al-Shabaab Maraykanku wuxuu ugu liisgaraysan yahay inuu yahay urur argagixiso iyo ururada kale lamidka ah sida Alqaacida iyo Daacish.
Halka warkaasi dooraad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dowladda Jaad ayaa ku dhawaaqday in biyo iyo koronto lacag la-aan ay siinayso dadweynaheeda tan iyo dhammaadka sanadkan, waxaana arrintan ay timid kadib markii biyo la-aan iyo sidoo kale koronto la-aan baahsan ay soo wajahday dadka ku dhaqan waddankaasi. Dowladdu waxay sheegtay in qoyskiiba loo qoondeeyey 15,000 oo liitar oo biyo ah iyo 300 oo kilowatt oo koronto ah. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in deynta laga masixi doono dadka danta yar ee lagu leeyahay lacag biyo ama koronto. Dowladda Jaad ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la dhimi doono canshuurta la saaro gaadiidka xamuulka qaada oo bishii lasoo dhaafay cirka isku shareeray.
Tallaabadan uu amray hogaamiyaha kooxda ciidamada ah ee heysta waddankaasi Mahamat Déby ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana dadka danta yar ee waddankaasi ku dhaqan ay sheegeen inay tahay tallaabo horumar leh.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Haiti ayaa gudbiyey istiqaalada uu kaga degayo xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalkaasi kadib khilaaf xoogan oo hareeyay wadankiisa. 74 sano jirkan ayaa ku dhawaaqay go-aankiisa oo xilka kaga degayo kadib kulan deg deg ahaa oo ay yeesheen madaxda wadamada gobolka. Dalka Haiti ayaa muddo toddobaadya waxa uu ku jiraa xaalad xasilooni daro siyaasadeed, iyadoona qeybo badan oo wadankaasi ka mid ah ay la wareegeen kooxo hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda. Xasilooni darada ayaa keentay in si weyn looga baqo in dalkaasi uu cagaha la galo dagaal sokeeye.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, duhurnimadan waa naga intaas.